Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada dooda toddobaadka oo toddobaadkani mowduucan kusoo qaadanayna uu yahay suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado 25-ka bishan inay ka qabsanto gobolka Banaadir iyo waxaa ka dhalan kara doorashooyinkaasi. Doodeena toddobaadkani waxaa igala qayb galaya qaar ka tirsan ururada siyaasadeed ee diiwaangashan, islamarkaana qaarkoodna qayb ka ah doorashooyinka, halka qaar kalena qayb aysan ka ahayn ama isaga baxay. Gacanteeda midig waxaa fadhiya gudoomiye ku-xigeenka ururka Nabadda iyo Cadaaladda, Cabdulaahi Abukar Zubayr oo ku magac dheer Ikar, oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Cadaaladda iyo ururka Nabadda iyo Cadaaladda. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiya ururka weynaha ama xisbiga siyaasadeedka ee ka qayb galaya doorashooyinka, islamarkaana ah xisbiyada ugu caansan ee haatan ama ugu cadcad ee ka qayb galaya doorashooyinka, ururka Ramaas. Xogayaha guud ee ururkaasi, Mukhtaar Cali Geesey, ayaa markaas nagala qayb galaya. Mukhtaar iyo Ikar, soo dhawaada. Geesey, Ikar, kusoo dhawaada Nation Somali TV. Waayahay, intaas kadib doorashada lagu wado 25-ka bishan inay ka qabsato, Mukhtaar, aan kugu bilaabo, suurtagalnimada ma qabsoomeysaa, maadaama tiro saddex jeer ee dib u dhacday doorashada qabsoomideeda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Nation TV ayaan aad ugu mahad celinayaa runtii doodan maanta noo soo qaban qaabiyey, naguna soo dhoweeyey studioga. Intaas kadib waxaan isna aan soo dhowow leeyahay saaxiibkii Ikar oo aan runtii ururada siyaasadda aan ka wada tirsannahay. Intaa ka bacdi, dabcan markii loo fiiriyo doorasho golaha deegaan ama doorasho qof iyo coda, taariikhda inta aan annagu aan jirno dalkeena weli kamay dhicin. Taas waxay keentay marka inaan khibrad badan loo lahayn habkayda iyo maaragtay habraaca loo marayo. Waxay keentay marka in guddiga doorashadu ay yidhaahdaan marar badan iyagoon u diyaarsanayn waktigii wax qabsoomi lahayeen amaan wax diyaaraysan jirin inay dhahaan waqti hebel ay dhacaysaa. Laakiin hadda sida muuqata ifafaalaha hadda anaga noo muuqda, 90% waxaan rajaynaynaa inay doodaas inay dhici doonto doorashadu, lianna maalin maalinta ka dambaysa waxaa soo koobmaya xaaladda. Hadda ugu dambays waxaa laysugu soo ururay inay 20 urur ay u tartamaan doorashada oo ay gudubsadaan xubnahoodii golayaasha deegaanka gobolka Banaadir.
Inkastoo qaarkood dib ugu baxeen.
Uga qaybgalayay. Marka maadaama ay dadka hadda diyaarka u ah inay doorashada galaan ay 20 urur noqdeen already, ayna soo gudbiyeen xubnihii uga tartami lahay golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, doorashada waxay muuqataa inay waqti dhow ay dhici doonto. Sidaas si lamida maalmaha waxaa socda tababaro waxa la yidhaha TOT oo loo yaqaano, oo dadkii ama muraaqibiinta ama korjoogtada dadka ahaan lahay doorashada ama habraacii ay maraysay, waxaasoo dhan ayaa maalinba tallaabo la qaadaya. Soo maalin maalinta kasoo dambaysa waxaan usii dhowaanaynaa inay doorashadu dhici doonto haddii aan lidmo, sida aan hadda guddiga doorashada ku wada hadalnay ama ay jimcaha hore anigu su-aal aan weydiiyey naftirkeeda ay uga jawaabeenna, 25-ka bishaan Inaysan kadib dhicin ayay u muuqataa.
Khamiista horteeda.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay khayr noogu
Inay ku dhacdo. Waayo, waa u imaanaynaa su-aalo. Cabdulaahi Abuukar Iikar, dabcan ururkiina Nabadii Cadaaladda markii hore qayb uu ka ahaa, uu ka baxay. Doorashada ma qabsoomaysaa is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii doorashada ma qabsoomaysa iyo ma qabsoomayso, waa qabsoomaysa iyo ma qabsoomayso waa meesheeda. Waxaa jiro sababo badan iyo shuruudo badan aanan la buuxinin. Doorashadu hal garab waaye, hal dhinacay u socotaa. Ururka GSP oo Xasan Sheekh uu guddoomiye ka yahay ayay dhankaasi u raran tahay, iyo xisbiyi yar oo malxiis aan dhihi karo oo Xasan Sheekh investment gareeyey oo investment ku sameeyey. Runtii Haa, maya, caddeynta waa ku siinaya, caddeynta waa ku siinaya, wax dhibaataha ma leh.
Caddeyn waa kaaga baahan tahay.
Asagaa ka jawaabi doono, waa joogaa walaal saaxiibkeyga Mukhtaar aan soo wada shaqaynay, howlal badan aan soo qabanay. Runtii waa ogyahay meeshaan kasoo bilaabnay xogayaha Ramaas Mukhtaar. From scratch aan kasoo bilaabnay cutubka afraad markuu Xasan Sheekh uu bedelayay. Waxaan ahayn.
43 urur.
Afarta cutub marka la bedelayo.
Afarta cutub marka la bedelayay, dadka taageeraan ahayn Xasan qaabku wax u waday, meelo badanna waa ka sheegay. Aniga hadda ma ihi mucaarad xag jir ah, laakiin waxaan ahay mucaarad mutawasat ah oo dhexdhexaad ah ayaan ahay runtii, oonan ka hadlayo wixii saxda ah. Ma dhacaysaa doorashada iyo ma dhacayso waa meesheeda. 25-ku gudoomiye Cabdikariin uu iclaamiyey, balse laakiin waa loo joogaayo, caqabad badanaa jiro oon isdhehaynin waa ku dhici kartaa. Anigu waxay aan isleeyahay hadday dhacdane wax loo dhan yahay ma aha. Marka waxaan leeyahay caqabadaha hadda hal dhinacay u raran tahay markaan dhahayo, xagga dhaqaalaha hal dhinacay ka raran tahay. 61 urur oo hadda 20 register gareysay oo la galayso, waa dareemi kartaa yani inta maqan. Waxaa la dhahay majority leaders minority. Ma fahamtay? 41 waa maqan. Sababay maqan yihiin cid weydiisay male, wax kala tashtay male.
Xisbigiina qaybo kee ku maqan?
Dadka maqan xisbigan weli anaga isbahaysiyaan samaysanay oo SDA la dhahayo oo aad u adag.
Oo diidan doorashada.
Maya, waa saanan ahayn, mutawasadkan ahayn, ma diidanayn, waa taageersanayn, ilaa haddan taageersanahay. Laakiin anaga waxaan u diidanahay maamulka siduu u socday kaliya. Anaga doorashada ma diidanin, anaga doorashada waa rabnaa inay dhacdo, laakiin si waafaqsan oo wadar ogol inay ku dhacdaan ogolnahay oo loo wada dhan yahay, laakiin looma dhamaa, hal dhinacay u raran tahay.
Mukhtaar Geesey, xisbiga Ramaas sidee ugu qanacdeen iyadoo maalin walba xisbi ka baxaya doorashada inay dhacday, sidee ugu qanacdeen?
Waayahay, horta intaan su-aashaas aanan usoo gudbin, waxaan rabaa in hal erey ka yidhaahdo saaxiibka Ikar. Horta waxaa nasiib darra ah in dadka maanta jooga ama siyaasiyiinteenna in ay ka barteen siyaasadda in laiscaayo oo lais aflagaadeeyo.
Laakiin hadda kuma caynin.
Aad oo iyo aflagaadeeyey, laakiin uma qalmo saaxiibka in anigu inaan Aniga ururkayga inta hadlaysa waa ku dhegaysanaya, iga aamus.
May saaxiibkay may.
Ha, intaasna baro, marar badanna waan ku baray ereygaas, iska jooji. Marka qof hadlaya ha dhexgelin hadalkiisa.
Waa lagu siinaa, laakiin Laakiin haddii uu sheegaysa inuu
Waa xaaraan, no. No, waxaa khalada. No, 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 no. Aniga adkaysan waxaanu leeyahay intuu hadlaayo inaan dhegeysto oo wax walba uu leeyahay oo saaxiibkii uu yidhaahdo, laakiin Ha, laakiin waxaa xaaraan ah oo khalad ah inaad qof kale sharaftiisa iyo cirdigiisa inaad wax u geysato.
Waa siinaynaa asagana.
Inuu aniga manxiis igu tilmaamo, aniga waxaan aan ka geeya ma ahan. Laakiin nasiib darra jirtaa waxay iska tahayba, siyaasadiisa jirtaa waxay iska barteen dadka inay iska caayaanba. Maahan siyaasaddu caay, siyaasaddu waa mawaaqif iyo maxaan tiraa mabaadii iyo
Laakiin haddii xisbi hataa inaad dulqaad u yeelatid, sax ah.
Maba, waaba ka jawaabayaaba. Annaga marka insha Allahu tacaala annaga hadalkeenu ma geeyo inaan erey khadaf ah aan qofna marna ku nidhaahdo. Taasu waa taas. Anaga Xasan Sheikhna nama investigarayn, mana isnaqaano, weligeena maana kulmin intaan anaga aan xisbigeena ku jirnay. Soomaalida waxay tirahdaa war waxaas ili dheg Allah naga dhigo. Annaga koox ama urur aan u jeedno inay bulshadii Soomaaliyeed ay maalin maalinta ka dambeyd ay sii barakicinayaan, dadkii ay iyagu xukumi lahaayeen oo laga rabay in ay adeegayaal u yihiin. Annaga waxaan aaminsannahay haddaan talada dalkan qabano inaan bulshada adeegayaal u nahay, laakiin tiim hadda waxaa jooga meesha aad moodid in dee qolo meel kale laga keenay in ay yihiin oo dadkii barakicinaya oo bulshadii inay nolosha u diiday oo laba walba ka soo xiray oo dee promote garaynaya dhowr nin oo maaragtay xoogaa dhaqaalaha haysta. Annaga marka kooxdaas in nalaku tilmaamo iyo meelay joogaanna waa nasiib daro.
Adna jawaab bixinaysa hadda. Dadkaaga, ay.
Mayda inay dadka barakiciyaan baan sheegnay, murumaana macaayo.
Waayahay, ku
Annaga nasiib wanaag marka dhaqaalaha annagu aan ku soconnana waa dee dhiiggeenna waa annaga runtii dhuuxeenna iyo dhiiggeenna dhalaalina. Qofkana haddii ay kartideeda ay soo muujiso, in badan oo kamid a bulshada moogtahay uu dabeecadda insaankaana iska ah waa laga hinaasaa. Marka in loo yeelo magacyo badan la yidhahdo hebela xagga iyo hebela xagga iyo hebela xagga, way iska imaanay. Marka taas aan ka gudbo.
Sidee ugu qancday doorashada?
Annaga ka xisbi Ramaas ahaan dalkan muddaan soo joognay doorashooyin kala duwan oo kala nooca.
Ayaa ka dhacayay. Sidaad ogtihiin, xilligii Mbagathi hogaamiye kooxeedii xilligii kasii horreeyey oo Carta odayaal qabiila wax soo magacaabayay. Markii dambe oo Shariifku joogay odayaal wax soo calameynayay. Xasan markuu yimid 51 qofoodaa la gaaray.
Doorasho dadban.
Markii kale haddana 101 qofood xilligii Farmaajo la keenay. Marna laguma qanacsanayn, maxaa tirahdaa, qolada shaqaynaysa. Horta sideedaba waxaa wax loo dhan yahay ma jirto.
Wax loo wada dhan yahay ma jirtaa?
Waxaa jirta xigmadaysa rida naasa gaayatan laa tudrak.
Laa Tudrak.
Dhammaan dadku ma balma, saa daraaddeed ayadoo mar walba la iska raaro ayaa wax la qabanaya. Annaga waxaan ka soo horjeednaa ama aan diidannahay inaan dhiiri gelinno in nin keligiis oo dadka ku takrifalo oo talada dadkan wax noqonaya uu soo gooyo. Waxaan rabnaa bulshadaas in cod laga dhex helo. Sababtaasaa nagu dhiiri gelinaysa inaan doorashadaas aan aadno.
Waan ku qanacsantahay
Waaba ku qanacsannahayba. Oo 16-ka degmo gobolka Banaadir aan maanta annaga ka ololeynaynaa kana tartamaynaa, laga soo bilaabo Maslax ilaa iyo Ex Control siinki dheeray aan lugaheena cagteena micnaha annagoo bajaaje saarana tagnay oo dareeskeena labisan yaan dadka xaafadaha joogtaan u tagnaan, waxaan weydiisanayna codkeeda. Haddaanan ku qanacsanayn maana yeelnin.
Cabdillahi Ikir, adoon u jawaabaynin saaxiibka Mukhtaar oo saaxiib badan haddii meelo badan aad soo marteen, maxaa ku diidantihiin doorashada oo yacni qof iyo codka ah? Cabdillahi wuxuu sheegay doorasho walba laguma wada qanacsaneen, haddana looma wada dhameen. Bilow fiican waaye maanta, haddii wax qaldaman waa la sixi karaa. Golo deegaanna deegaanada kale way leeyihiin, Puntland ay ka dhacday, Somaliland ay ka dhacday. Maxaa ku diidantihiin adinkoo weliba urur siyaasadeed ee qayb ka ahaa?
Wallaahi waxaan ku yidhi anaga ma diidani, waa taageersanahay, waana rabnaa inay sii socoto. Xasanna waxaan ku yidhi, haddana aan kuleeyahay, dowladda albaabay fureen, yaysan xirin. Waa taaganahay aniga.
Yani doorasho qof iyo cod wax fiican.
Wax fiican waaye, waa wax fiican waaye. Albaabkaas furan mustaqbal jiilkeenii waxay u tahay mustaqbal u tahay. In la xiro aniga ma qabo. Albaabkaas si loo furo inay ahaato waa qabaa, laakiin waxaan diidanahay dhaliilka aan qabnaa ururka Nabad iyo Cadaaladda ay qabtay iyo wax la mid ah iyo ururada kaleetaba iyo xisbiyada kaleetaba aan la mid nahay, qaabka ay wax u socdaan, maamulka administrationka wax loo wado nama qancinin. Ujeedkeenu waa intaas, because hal dhinacay u raran tahay, dhaqaalaha waa hal dhinac.
Ma la dhihi karaa, Ikro, waa hordhacaysaa doorasho aan dhicin ayaa hordhacaysaa, mise processkiyaaba khaldan?
Maya, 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 hadday dhacdo waaba dhamaatay be. Processka qaabkay u socoto waa khaldan yahay. Qaabkay wax u socdaan waa laga sheekeynaa. Haddii la dhaho hal bil ay qaadanaysaa sheekadaas historicalkaas oo mataqaanaa hadda qof iyo cod, balse laakiin waa rabnaa inay dhacdo, laakiin qof qaab waxaan rabnaa oo mataqaanaa oo
Maya, noo qeex. Ma dadkii aan abaabulnayn diyaar u ahayn? Ma guddigiya aan dhamay? Ma guddigaa musuq maasuq eh? Ma xisbiyada ka qayb galaya xisbiya gaar eh? Ma dowladdiya wixii xoogsanaysa? Dadka na daawanaya wax cad u sheeg, kow, laba, saddex.
Horta waxaa jirto caqabado badanaa jiro oo ugu horeeyo qaab dhismeedka, qaabka loo dhisay guddiga doorashooyinka kow, qaabka loo maamulay doorashada labo, iyo dhaqaalaha qaabka loo maamulay saddex, iyo dadka marka la diiwaangelinayay qaabka loo diiwaangeliyey oo waan taan ogeyn dadka jidadka in laga qabsaday oo weliba qasab lagu diiwaangelinayay.
Qasab lagu Kaarka wax qaadanaya.
Majority people oo in the town GSB u xariisan yihiin, marka 16-ka degmo ayaga ayaa mataqaanaa aa diiwaan gashay. Okay, waxay diiwaangeliyeen ku dhowaad milyan qof sida la sheegay. Haddana waxaa laba kaare ka qaateena la leeyahay 13,000 ama wax ka yarba.
16,000.
16,000, okay, 16,000 oo haddana la leeyahay doorashada waxay dhicaysaa 25-ka December. Ma isqabato. Labo, waxaa haddana la leeyahay waxay ka dhacaysaa 800 oo goobooday ka dhacaysaa, uma diyaarsanaa. Oo haddana waxaa sii jirto la leeyahay systemka oo mataqaanaa doorashooyinka oo systemka la isticmaalo oo doorashooyinka waa corruption, waa corrupt.
Waa corrupt, ma shaqaynayo.
Istaalkii Xildhibaan Cabduul ma taageersan tahay magaca?
May, taas oo lama jeedo, taas oo lama jeedo. Macnaha ayaan dhabeed waxay sameynayeen survey oo guddiga doorashooyinka iyo commissionka survey ay sameynayeen. Xafiisyo badan ay wacayeen, waxay dhahayeen waa idin imaanaynaa, waa idin soo kormeeraynaa. Xafiisyo badan ay aadeen oo ururka ka mid ah, kormeer ay ugu tageen. Waxay dhaheen systemka naga halaysan annaga, dadka oo ma taqaannaa soo diiwaan oo musharaxiinta idin ah as paper nagu siiya systemka, paper warqad ahaan, qofka sawirkiisa iyo wixiisa iyo feelkiisa iyo magaciisa systemka la gelin jira. System ay soo dhiibeen, systemka la gelinayay. Systemkii intuu halaabay waxay dhaheen warqad ahaanaan ugu imaanaynaa, aan qaadanaynaa. So maraba aniga waxyaalo badan waxaa jiro, yes, wax baa xeerinayaa weliba weli anigoo taageersan qof iyo codka, laakiin nidaamka xoogaa aan aad dhaliil aan ka qabnaa.
Mukhtaar warkiisa waa cad yahay. Iikar saaxiibkaaga nidaamka oo hadda uu sheegaya in systemkii uu sahlaysan yahay, dadkii qasab lagu qoraayay, kaarkii wax qaat la leeyahay, yaa kuu codaynaya, Mukhtaar? Yaa ku talagalaysaa dadkiiba haddii kaarka qaadan laayihiin, dadkii shalay qasabka lagu diiwaangeliyey oo qof iyo qoriga meelaha qaar la arkayay, xisbiyada qaarkood oo hubeysan oo dadki qasbaayo, wasiiradii dowladdii ay ku milan yihiin, sidee kalsooni noocee ay dadka gali kartaa xisbigiina yani?
Horta waa mahadsan tahay. Aniga hadda waxaan rabaa inaan isweydiiyo, horta doorasho qof iyo coda faham ka haysanaa fiican in hortaas marka hore aan aad naftirkeeda dood fiican ka qabataan waan soo jeedin lahaa. Laanna saaxiibkee waxaa ku jirta dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale. Anaga marka horeba oo aan xisbisaaskan sameynaynay ama aan hawshaan inaan galno aan go'aansanaynay, marnaba qalbigeena ma soo gelina dowlad iyo Xasan Sheekhna lacag ka helnaba. Annagu sidanaba si isku tala ku talagal ah oo annagu aan isku tashanay oo aan bulshadeena ku tashanay aan horta waxaan usoo galnay. Marka hadday la yidhaahdo hebelaan lacag ka sugayaa, dee meeshaa horta iska fadhinaysaa. Doorashada waa run oo way qasbeen dadka, laakiin sideedaba caqabadaha ayaa fursad laga dhex abuuraa. Annaga taasaa fursad noo ahba. Ninkii shalay khasbay oo misana barakiciyey inay maanta ka codayaan ay fursad noo tahaba.
Waa ka faa'iidaysanaysaa.
Waaba ka faa'iidaysanaynaa. Annaga bulshadeena weydiisanay cod, waa ugu tagnay guryahoodaan ugu tagnay, waa la fariisanay, waa ka soo barinay. Ha, fursad waxaan u haysanaa
Laakiin systemkii wasiiro leh, gobolkii leh, ha.
Annaga fursad waxaan u haysanaa inaanaan cidna dakana ka gelinin oo aan guri walba si degan oo maarata kalsooni leh inta albaabkood u garacna waxu weydiisan, oo awood waxaan u leenahay inaan saaka 6dii subaxnimo intaan bilowno olole aan caawa maqrib ka soo hoyano, annagoon amni iyo cidna uga baqaynin. Heerka halka kuwa kale intay albaaba soo garaacaan, qolada hadda maarata taladayda ay soo cararaan. Doorashada marka annaga waxyaabaha oo aan ku kalsoonnahay waxaa ka mid ah system iyo computer iyo maxaa la yidhahdaa, inta hebel ka gelaysa xagga hebel ka bixinay iyo xaggaan baa annaga iska dhignaba, waaba diidnayba absolutely. Doorashadaano waxay noqonaysaa warqadaa lagu codaynaya. Qofku wuu soo istaagayaa, safuu soo gelaa, kaarkiisaa la hubinaa, computerka laga jeegranaya, farihiisaa laga qaadaya, warqadda codayntuu qaadanaya, meeluu gela, cidu doonu calaameynaa, sanduuquu ku ridaa, fartiisaa la calaameynaa, wuu iska baxaa. Galabta markii soo xidhanto, adinka saxaafadda waad joogtaan meesha lagu tirinayo, goobjoogaad ka ahaanaysaan. Weliba live ay ahaanaysaa, saan ku heshiinay guddiga, live ay ahaanaysaa. Qof walba meeshaas uu kala soconaya, sanduuq walba isla meeshaasaa looga dhawaaqa. Aniga hadday intay ijajuubaan afkayga sharooti ku dheji karaan, ha igu dhejiyaan, sanduuqa anaa ilaashanaya.
Haddee wax xumaadaan, xisbiga Ramaas qayb kama ah.
Haddii xumaa maya, de wixii dee la boobo oo dee ummadda Soomaaliyeed arkay, waxa ka dhalan karana way arki doonaan.
Waa noo imaanaysaa, waa ka
Way imaanaysaa. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay dee waa nin raga 9 bilood ku dhashay, anna 9 biloodan ku dhashay, bulshada Soomaaliyeed naga dhexaysa, inuusan iboobi karinna anaa niyad ahaan ku qanacsan qalbigayga. Marka waxaan aaminsanahay aniga doorashadaas si kalsooniyahoo buuxda aniga u galay, insha Allahu tacaala inaan ku guuleysto.
Waayo anagu waqti bay qaamineen. Ninkan Mukhtaar saaxiibka wuxuu leeyahay waa ka faa'iidaysanaynaa xisbul xaakimka dadkii qasbay, dadkiyaa la barkiciyey, dad albaabka garaacaya, inkastoo naftirkeeda dhulka dowladda su'aal ka taaganta, laakiin doodeyna ma ahan. Doodeyna waxay tahay Dowladda maadaama dadkii aysan qasabtay, tijaabo ay tahay, maxaa ugu dhex faa'iidaysan lahaydin adinkana fursaddaas?
Okay, horta waa run, waa laga dhex faa'iidaysanayaa, waa mid fiican oo laga faa'iidaysan karo, suu sheegay walaalkay Mukhtaar, oo la dhihi karo weliba GSB waa tii Maya, codeynta ha ii dambeeyo, ha ii dambeeyo codeyntu, laakiin tan oo mataqaana ka faa'iidaysashada JSB waa laga faa'iidaysan karaa, waa runtiis, oo la dhihi karaa JSB waa dadka idin barakiciyey, dadka saa idin yeelay, annaga noogu shuba, waa bedelaynaa, waa la dhihi karaa.
Warqadaan lagu codeynaa.
Laakiin shacabka, Mukhtaar waxaan rabaa inuu iga jawaabo, shacabka ayaaba aaminsan Ramaas iyo mataqaana Karaama iyo Tawfiiq iyo GSB inay hal ay yihiin. Siday shacabka uga dhaadhacsiin kartiin hadday u tagtiin?
Ka jawaabay.
Maya, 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 maya. Maya, waa ii sheegay hadda, macnaha waa ii sheegay, wuxuu yirayba dadka barakiciyey waa dareemayey in mataqaanaa uu ka soo horjeedo, waa dareemayey, laakiin dadkan ku dhahay bulshada ayaa see uga dhaadhacsiinaysiin oo sidaa idin saas qabo oo dhahayo war dadkan iyo dadkan waa hal, oo weliba ka mid ah ururada qaarkood aaminsanba, sidee ay ku caloolfiyoobanayaan? Mukhtaar fursadan ku haystaaye inuu iga jawaabo say u gaaraan dadkaas xataa.
Waaya, Mukhtaar Cali Geesay, Cabdullaahi Iikar wuxuu leeyahay dadkii waxay aaminsan yihiin afarta xisbi oo uga caansan oo xisbigiina ka mid yahay iyo JSB inay isku mid yihiin. Dadka sidee looga dhaadhicin karaa?
Waxay tirahdaa Soomaalidu, nimaan ciilay baa icaaya. Nin kartidiisa iyo dadnimadiisu ay gaarsiin weysay inuu laba qofood wax gaarsiiyo, inuu aniga maanta igu sheego JSB iyo maaragtay niman aanan de isku qaanadba aanan geli karinin, horta waa iska nasiib daro. Micnaha wuxuu aaminsan yahay, wuxuu quuri lahay, horan u sheegay aniga saaxiibkay, wuxuu quuri layahay war nimankaanu xaggee dhaqaale ka keeneen, annagiina liidaa, micnaha jaabkeenni oo annagaan isticmaalnay. Wuxuu aaminsan, wuxuu ka fikirayay.
Laakiin u qaaday inuu ku naxaayo.
May, waxba ma inaxaayo, waxba ma inaxaayo. Ee wuxuu quuri la'yahay inaan maaragtay anigu aan intaan mugsantahay awoodayda dhaqaale iyo midayda dadnimo isticmaalay, aan soo muuqday, halka asaga oo baarka iska fadhiyo. Ma fahmaysaa? Anagu marka hore aanan sheegno umaan soo gelinba doorashada inaan Xasan Sheekh lacag ka qaado.
Lacag ka qaado.
Aan weydiin, laakiin ninkaan wuxuu u yimiday u qaatayba inuu doorashada wuxuu u yimidayba inuu, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh lacag siinayo.
su'aal kale, su'aal kale. Su'aal kale. Doorasho dadkii la qasbay.
Laakiin doorasho qof iyo coda markaad urur siyaasad aad samaysanaysid, micnaheedu ma ahan inay dowlad ku siinaydo. Maalintii aad noqoto xisbi rasmiyo oo xisbi qaran ayaa dowladda miisaaneed ku yeelan kartaa. Ka hor ama waa iswaday ama dadka isaga biir. Marka iikar saaxiibkay Ramaas isaga soo biiro, yuusan waxba ka walaacin. Maxaa tidhahdaa, wax aan qabanay bulshada Soomaaliyeed annagana rabto meesha saasaana kusoo muuqano na soo gaarsiisa. Marka yuusan meelahan jirin lagu tirtirin, yuusan ugu tirtirin.
Okay, maya, ma kugu tirtiraayo. Haddaan dhan kale u dhigo, Ramaas Mukhtaar, adigoo xogeya ka ah, runtii aan ognahay ololaha socda hadeer ay wado Ramaas inaysan contribution ku keeni karin. Hadda waxaad wadaa adina iga dhadhacsiisid.
Adigu aniga ma ay xakumeen, aniga ma ay xakumeen.
Ma.
Ah, contribution ma keeni karaa.
Maya, ha iga soo dhexgelin intaan hadlayo, adiga kaama soo dhexgelin. Waxaan kaa rabaa, ma anaa rabtaa hadda inaad iga dhaadhacsiiso Ramaas contribution ay ku keentay ololahan? Taasi mid aan kaa yeelayo, ummaddan kaama yeelayso.
Way aruurin karaan Ramaas.
Waxaan ogahay weli wax baan xeelinayaa, wallah runtii Ramaas wax baan ka xeelinayaa weli. Haddaan soo dhigo waxyaalo badan, waxba waa la amakaaga yaan istaataabanin. Dad walaalaan nahay, hal meelaan u soconaa, hal doonaan.
Laakiin xisbiga jaabkooda waa isticmaali karaan ama si kasta wax u keenaan.
Fiiri, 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 ololaha ugu yaraan $500,000 u baahan yahay. Ololaha ugu yaraan minimum $500,000, above a million. JSB iska daa, JSB waa dowladda qalin gacanta ku haysa, waxay bay samayn kartaa. He has a theology, he has a money, everything can do.
Laakiin doodeena arrinta Ramaas ma aha, doodeena Ramaas ma ahan, doodeena waxa waaye doorasho ma dhicin.
Asagaa keenay, asagaa keenay hadda oo
Waay, Mukhtaar si Mukhtaar, waxaan rabaa doorasho dadkii la qasbay, kaarkii la qaadan la'yahay, 2% wax u dhima ay qaadan la'yihiin. Dabcan 1 milyan wax ku dhow aa la diiwaangeliyey. Dadkii way qaadan lahayen, qasabaa lagu qorayaa la yidhi. Sida mucaaradka sheegeen, ii karan hadda uu sheegay, kaarkii way qaadan lahayiin. Wax 20,000 qof aan dhameen ma codeynaayo, magaalada ka codeynaayo. Doorasho ay ka maqan yihiin dadkii deegaanka, beelaha Jareer Weyne, beelihii Banaadiriga ay ka maqan yihiin, ay musharaxiinta ku jirin, sidee u suurtagal ugu tahay oo cadaalad ugu noqonaysaa doorashadaas, Mukhtaar?
Waayo horta waxaan rabaa inaan wax yar hadalka saaxiibkii ka yidhaahdo.
Xisbiga Ramaas arrintiisa ka dhaabaan ka baxan doodeena xisbi Ramaas maaha.
Maya, hadda maya, mugtahay maya.
Ha, waqti ma hayno, waqti ma hayno.
Ramaas maaha.
Maya, macnaha waxaan kuu sheegaya
Maya,
Waa ku siinaynaa.
macnaha maya, hal erey aan leeyahay, hal erey aan ka leeyahay, hal erey aan ka leeyahay.
Asaa le ha hay.
Macnaha meeshaas waxaa markhaati ay ka tahay in uu noo quur lahay wax Ilaahay na siiyey saaxiibkeen.
Asaa iskale horaa u dhahday intaas ku soco.
Intaasaan uga gudbayaa.
Hay.
Doorashada horta waxaan rabaa inaan wax yar mar kale gadaal ugu noqono. Hadda markaan ka soo qaadanay tii ugu dambeyd oo 21-kii dhacaysay oo ay niman odayaal oo ayagu ay go'aaminayeen, 101 qofooda aa la yidhi xildhibaankii ha soo doorato oo soo dooratay, oo xildhibaanada maanta jooga taladaa ay ku fadhiyaan oo dadka ku maamulaan, ay ku xakumaan. Sida aan qabno number badana doorashada kulley u soo bixi doono markii annaga aan u compare garayno ololaha aan ka sameynay aan dhameeyo aan dhameeyo iyo maxaa la yidhaahdaa waqtiga aan gelinay bulshada dhexdeeda inta u soo baxda.
Sidee ugu soo baxaan qof aan kaarkii qaadanin? Ha.
Haddii shalay xildhibaan uu ku soo baxayo 101 qofood, haddii xildhibaan 10,000 oo qofood ku soo baxa, maxay dhibe?
Sidee yani waxaa ka dhiman xisaabin Mukhtaar, xisaabin maya xisaabin.
Adduunka fiiri, aan dhameeyo, aan dhameeyo, adduunka aan dhameeyo, wax yar, wax yar, wax yar.
20-ka waa la soo xiraa mar dhow ay dhaheen guddiga. 20-ka ma la soo xiraayo 5 maalin ka hor yani.
Dabcan 20 kala soo xidhaya, ha.
Ma la soo xiraayo.
Ha.
16,000 hadda qaadatay, 16,000 97 qof haddii loo qaybiyey 100 qofkii meeqa ku soo aadaysa, qofkii meeqa u codaynaysa, Mukhtaar, ayadoo xisbiya yani waxaan rabnaa inaan fahanno.
Cid kastoo oo cid kastoo oo maaragtay kaarka qaadatay, nambarkaas soo baxaa horta mar walba aa codayn doona haddii Alla idmo.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Iska daaye, xildhibaanku wuxuu ku soo bixi doonaa codadka ansax, xataa codayn maaha. Waxaa laga yaabaa in 10,000 oo qofood meel ay ka codayso, 2,000 oo kamidana codadkoodu ansix waayaan, waa la daadinaa. Sideedaas kuno 8,000 oo soo hartaya waxaa loo qaybi doonaa dadkaas degmada ay ka codeeyeen.
Aqlabiyadda lagu soo baxaa.
Xildhibaanku meeshaas uu ka soo bixi doonaa haddii Alla idmo. Urur walbana wixii uu helay meeshaas yuu ka qaadanaya. Annaga marka waan aaminsannahay doorashadan inaysan 100%. Aysan bilow waay.
Maadaama bilow ay tahay. Waa kugu raacsana, waa kugu raacsana.
Wax kastoo bilowna dadku sidoodaba hadda markaad aan
Qaybta kale su'aasheeda, doorashada dadka qasabka iyo ay dambeyso, doorasho aan reer Xamarkii yani beelaha Banaadiriga sida uu iikarku doodayo iyo beelihii Jareerweyne oo dadka ugu badan magaalada Muqdisho qayb ka yihiin aysan qayb ka ahayn musharaxiinta iyo dadka codeynaya, sidee yani ugu ekaanaysa doorasho oo lagu qanci karo?
Horta waxaan rabaa inaan wax yar fahmno siyaasadda ama xisbi siyaasadeed ma ahan wax oo la isugu keeno, maxaa la yidhaha, hadiyad ee guryaha la isugu geeyo. Qofka ayadaa waxaa laga rabaa inay yeelato go'aan iyo han ay aragtideeda siyaasiga ku bandhigto. Ma jiraa ilaa hadda xisbi siyaasadeed ama ka Ramaas ahaan aan cid ama Banaadiriya ama Jareerweynaa intay noo yimideen aan diidnay, bal annagaa raadinay? Tusaale markaan ku siiyo degmada Boondheer oo kale, bulshadiinni xakuma adinka, dadkii adinka idin maamul lahaa xakuma, ha ka qayb gala.
Ka qayb gal.
Sidaasay tahayna hadda alxamdulilah number fiican oo beelaha Jareerweynaha annaga ururkeena murashaxiinka ah oo ku jira. Banaadirigana anaga hadda degmada Xamarweyne oo kale 80% dadka nooga sharaxa waa Banaadir keliyaba. 80% ayagaan anaga siinay majority.
Marka cabashadooda waxaa leedahay
Marka dee cabashadu waxa waaye qof oo iska rabta inuuna iska eedayso moogiye. Ma jiraa qof intay urur tagtay la yiri annaga Jareer Weyne ma rabno? Macnaha waxaa la abuurayaa narrative ah cunsuriyad, macnaha waxaasna ummadda Soomaaliyeed ma kala geeyaan. Soomaali aniga waxaan aaminsanahay no
laakiin dadka xuquuqdooda in oo yani maadaama doorasho qof cod la dhahaa cunsurnimo ma aha, Mukhtaar, in oo yani aha.
aniga beelaan ka dhashay, beeshaydu intay soo muquunisay imaysan dhihin bax xisbi siyaasadeed samee, bax siyaasadda ka qayb gal, imay dhihin.
Laakiin waxay leeyihiin resourcigay haystaan beelaha Hawiye.
Aan dhameeyo. No, no, no.
Dabcan dee waxba ma qarinayn, beelaha Hawiye hadda maamulka iyagaa jooga, ayagaa resourceiga haystaan, way ka faa'iidaysanayan.
Maya. Resourciga horta ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya haddii aad dowladda ka hadlaysid, annaguna dowladda wax shuqul kuma lihin oo niman kooxaha haysta oo aan iska soo horjeedno oo aan rabno oo aan diidannahay qaab maamulkooda oo aan rabno inaan bulshadu ka bedelno.
Aha. Tartan ku jirta waa cadda, waa gar, waa sheegtay.
Laakiin siyaasadda annagan intay reerna soo muquuniyeen namay dhihin noo taga. Annagoo soconno oo xisbiye wadno oo ordayno oo bulshada Soomaaliyed dhex ordayno boodayno unbayna arkaan.
Gaabiska dhankooda waa marka.
Ha, marka gaabska dhankooda wa saas aaminsan.
Waaya Cabdillahi Ikar, Beelaha Jareerweyne oo aad adiga kasoo jeeda matalaadaada tahay, abaabulka maxaa u diiday? Maxaa u diiday lacagta xataa aad sheegaysa Ramaas way raasatay, adinka inaad raadsataan yaasa, maadaama qofka xur oo u yahay inta codaysaan maa siisaan, usoo baxdaan qof Jareerweyne iyo qof Banaadir maa u codaysaan?
Horta aniga Ramaas waa urur aan saaxiib.
Arrinta Ramaas waa ka gudub, doodeen Ramaas ma
Waa urur aan saaxiib nahay waaye.
Waaba ka gudubna.
Laakiin waxaan ka hadlayaa Jareerweyne hormuuday leedahay, dadka xaafadda iska joogo oo
Yani hogaanay leedahay.
Hogaanay leedahay. Dadba dadaa looga hoos tagaa, dadba dadaa hogaamiyo, dadba dadaa mataqaana hormuud u ah. Runtii urur walba 61-ga urur Jareer waa ku wada jiraan. Kuwa ku jiraana way og yihiin waxay ugu jiraan. Aniga maanta meeshan
Maxaa ugu jirtaa tusaale ahaan adiga? Yani waa ogii, maxaa ula jeedaa? Maxaa ugu jirtaa?
Waxaan ula jeedaa in tiro lagu buuxsanayo leh un usan wax noqon.
Asaas maa ugu jirtaa ururkaa ku jirta?
No, kuwa kalaan ku dhahay, aniga hogaamiyaan ahay. Aniga ururna hogaamiyaa because aniga waxaan u socdaa inaan isbeddel sameeyo hirka meesha u
Laakiin isbedelka banaanka ka tahay hadda ma ka qayb gashay?
Waxaan ugu noqday maamul xumaan ku dhahay, kuwan kuu soo sheegay. Banaanka waxaan u joogo waa maamul xumo. 20-kan hadda meesha gashay iyo inta ka soo horta 40 iyo dhowrka qof, 40 iyo dhowrkaasaan ka mid ahay aniga oo banaanka joogo. Jareerweyn miyaa kuwa kale? Waa maya.
Maya.
Isku fikiraan ah. Hirka meesha u socdo ma aha meel wanaagsan. Yes, qof iyo cod wax fiican waa la taageera, waayahay albaabka in la xira ma fiicno, laakiin in laga dhigay aheedaan ku yidhi mid wada siman dhaqaalahan uusan.
Arrinta beelaha Jareerweyne, dadka deegaanka haddii loo tagay codeeye la dhahay ka qayb galeen, maxay iyaga ugu qayb geli lahayiin oo la taagan yihiin annaga kuma jirnay Jareerweyne xuquuqdooda? Siyaasiyiintiina way soo qoraya, hogaamiyaasha maxaa u diiday inay iyagana hormuud ka noqdaan oo doorashada qaybka xataa ma isqaybisaan?
Okay, ayaan dhaweyd warqadaa soo baxay, waa ogtahay oo malaynaa, been ha ahaado Oo ahaa in degmooyinka lakala qaybsaday oo la dhahay Abgaal intaana la siiyey, Mursada intaana la siiyey, Shiiqa intaanay qaateen, Banaadir iyo waxa intaasay qaateen.
Oo ah.
Been ha ahaado, whatever it is, whatever it is, laakiin waxaa jirto wax la dhahayo albaabka boodka xusi.
Waxay ku jiraa soo kushka, waxay ku jiraa soo
Wixii soo baxee. Ma fahamta adiga? Siyaasadda waa waxaas. It's not easy. It's not easy. Khushaa la siinaa dadka. Waxaa la fiirinaa commercial badanaa la fiirinaa. Marka taas walaac badan ay ku abuurtay bulshada.
Hadda doorashadan dhaceysa Jareerweyne iyo reer Banaadir qayb ma ka aha leedahay?
Wallaahi aniga horta ururkaygaan ka hadlayaa. Jareerweyne ma aniga dusha ma saaran karo, laakiin ururkeena qayb kama aha.
Maxay kula tahay marka xuquuqda Jareerweyne inay ku maqan tahay? Beriya ah waxaa imaan doontaa Nation, waxaa dhihi doontaa Jareerweyne qayb kama ah, ma soo bixin. Hadda maxaan kaa qornaa?
Okay, waxaan ku leeyahayba hadday dhahdo Jareerweyne maanta qayb kama aha, xaqay u leedahay because degmooyinka waa la qaybiyey.
Yaa qaybsaday?
Waa la qaybsaday degmooyinka.
Yaa qaybsaday, sheeg yani.
Waxaa qaybsaday JSP yaa qaybiyey. JSP waa qaybiyeen, dadkay u qaybiyeenna way og yihiin.
Yay u qaybiyeen?
Ururadii oo maanta oo agjoogay u qaybiyeen. Aan kow, laba, saddex aan dhahayo, aan xeerinayo weliba.
Su-aasha aan rabo waxay tahay, Mukhtaarna uu sheegay Boondheera, Xamarweyne, waa beri dadkii waa lala kulmay, maxay usoo bixi waayeen goladeeda isku soo sharixi waayeen Jareerweyne?
Xeerinayo.
Codkeesoo ayaga ma bixinayaan?
Dhegeyso.
Hadday dadka ugu badan yihiin, sida aa sheeg, dadka day ugu badan yihiin, codkiisoo ayaga ma bixinayaan?
Dhegeyso. Midaan kuu sheegaa.
Yaa hortaagan.
Midaan kuu sheegaa, aniga ololahan xilliga aan soo sameeyey hadduusan ihagranaynin wuu og yahay. Ee mataqaanaa ii sheeg Mukhtaar walaalkeyga, waxaan ku xisaabtamayay cadad rabbi ay maqlaay inaan ugu faa'iidaystaan rabaa waraysiga. Ururkayga Nabad iyo Cadaaladda waxaan ku xisaabtamayay cadad oona la wada og yahay, ahayn Jareerweyne keliya ahayn, Soomaaliyo idil ah weliba.
Wax fiican.
Oo dad badan ugu garabsiinayo dhahay ikar go ahead, dhiirigelin niyo urur siyaasadeedkaa ka mid noqon.
Maxaa ku nii jibiyey marka?
Waxaa inii jibiyey runtii systemka iyo qaabka waxa loo wado oo loo maamulayo oona lagala tashanaynin, uma joojinayo oo kale u eg, waa inay jibisay.
Waayo waqtigaa bay qaamsana. Mukhtaar, ugu dambeyntii suurtagalnimada waa ka hadalnay. Maxaa ka dhalan kara doorashadan haddii sida uu Iikar sheegaayo computer jirin, raadraac jirin, berito oo lagu shubto, wadooyinka waa la xeraa la yiri, dad yar soo baxaan ama dadka soo bixi waayaan, maxaa dhici kara?
Horta waxaan rabaa wax yar inaan ugu noqdo Beelaha oo Jareerweyne iyo Iyo Banaadiriga.
Banaadiriga.
Horta Soomaalida waxay tidhahdaa gun geed kuma soo kulanto. Siyaasaduna si dhaqankii oo kale uma shaqayso, wadar ogol wax la yidhahdo ma laha. Mar kasta waa la isku diidan yahay. Meel kasta si kastoo dadaal loo sameeyana waxay yeelee iimo iyo meel laga fiirfiiriyo. Marka horta inuu iikar saaxiibkay u dhigo in dadkaas si gaara loo riixay waa nasiib darro. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed.
Laakiin wax muuqda waayo oo yani iyaga hadlaya.
Maya, Aan dhameeyo. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, degmooyinka gobolka Banaadir ay ku wada nool yihiin. Annaga waxaan kuu sheegaynaa hadda 16-ka degmo gobolka Banaadir, Hurwaay soo geeskaas ma jirto, dhinacaas kalena soo maxaa tirahdaa Kaxda iyo ma jiraan.
Garas Baale.
Meel aan maantayto uusan Jareer Weyne uusan ku jirinin oo uusan weliba qaarkood hormuud uusan ka ahayn Xisbigeenna ma jirto.
xisbigeena hormuud.
Banaadirina annaga guddoomiyaheena gobolka Banaadirba waa Banaadiri sideenaba.
Gudoomiyaha?
Ha.
Gudoomiyaha maa Banaadiri ah?
Ha.
Bashiir Imaan?
Maya, guddoomiyaheena gobolka Banaadir. Ma fahmaysaa? Marka horta Banaadiri iyo Jareerweyne iyo ma dulmana.
Qofka yani Gobolka Banaadir idinku sharxan.
Aniga waxaan aaminsanahay ma dulmana, oo siyaasaduna dee maahan in dadka aad adiga lagu guriga lagugu keeno. De nin asagu markaas laga yaabo inuu si kale u fikirayay ayuunbaa dhelle ka eega. Marka aan dhinacaas ka gudbo tan maxaa ka dhalan kara?
Maya, meesha intaan ka bixin Meesha intaan ka bixin, sida hadda maamulka oo magacaabistu ku joogo oo gobolka Banaadir, dabcan dee lama inkiri karo beesha Jareerweyn inay dadka deegaanka ay u badan yihiin ama degan ay yihiin. Haddana qayb kama aha, gudoomiye degmo lama siiyo, maamulkii gobolka Banaadir qayb kama ahan. Cabsida hadda u muuqato ma la dhihi karo tan hadda ayay arkayaan?
Annaga waxaan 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 Siyaasadda usoo galnay waxay tahay dulmigaas inaan dadka qabanaba, inaan dulmigaas bedelno, aanba siyaasadda usoo galnay.
Qofkii dambiska dabamoodaa. Waaya, si dulmigaas looga baxa hadda magacaabista haddii laidinku dulmiye, doorashada waqti haysatiin weli ma ka qayb qaadataan si dulmigaas looga baxa?
Dulmiga waxaan uga bixi karnaa inaan ka mid noqono annaga fulinta, wax walbaba gacanta lagu hayo oo wax walbaba aan ognahay.
Miiska wax lagu qabanaya goobjooggaata.
Miiska inaan joogno kistaas keliya anaga dulmiga uga bixi.
Waaya, ugu dambeyn hal su'aal.
Shaki waa jiraa le, waxaan leenahay sidee marka walaalkii intuu u sheegay oo hormuud jareer u yihiin, intaasi waxay beri noqonayaan hadday og yihiin, hadday aqli leeyihiin.
Waayahay, ugu dambeyn xisbiga Ramaas uu ka qayb galayaa, maxaa laga rajaynayaa taageerayaashaas, maxaa ugu baaqaysaa?
Su-aal hore aad jirtay weydiiso aanan weli ka jawaabin. Maxaa ka dhalan kara?
Isku darso.
Waxaan rabaa inaan halkan aan uga sheego tiimka oo talada haya. Soomaaliya iyo dalkeennu 30 sanaan runtii jijiid iyo burbur iyo dhibaato ku jirnaa. Hadda xilli aan kasoo kabanayno ayaana la joogaa hadda. Haddii ay isku dayaan inay doorashadan ay ka geystaan inay boob iyo wax isku dayaan, ogaada bulshada Soomaaliyeed waa indhahay.
Adinkana banaanka ka tii
Indhaheeday furan tahay, waa diidi doonaa, waana ka hor imaanaynaa.
Wixii lagu heshiiya haddii laga baxo.
Haddii wixii lagu heshiiyey laga baxo.
Ama kushubasha ay dhacdo.
Waa ka hor imaanaynaa, ummadda Soomaaliyed u sheegaynaa dalkan mar kale burbur hou horseedin aan leenahay.
Waa
Intifaadaa dhacaysa Nepal iyo Bangladesh wixii ka dhacay oo kale in ha kalifinina in laydinkugu soo daato madaxtooyada. Bulshadan way macaatay, cadaalad bay rabtaa, sanduuqaas waxay ku helaan ayay leeyihiin, ha isku dayina. Intaas
Waa tahay, waa fiican. Maxaa ka dhalan kara doorashada? Si kastaba Xuseen Geesi wuxuu leeyahay, Mukhtaar Geesi wuxuu leeyahay, haddii wax xumaado ayagaa iskale xisbiga JSP. Adinka maxaa rajaynaysaa ugu dambeyn? Maxaa ka dhalan kara iyo hadalkaa ugu dambeyn?
Hadday ku shubtaanba xeegi fandhaal kala maray kala dhaceen waaye, waxa laga qaban karaa.
Marka kahor inaan laga qayb galina aan rabtaa.
Marka ka horba intaysan mataqaanaa laga qayb galinaba qabaaba aniga, because meeshay Maya, meeshay biyaha u socdaanan u jeednaa.
Rajo fiican kama lihid.
In la dhaho hadda hadday dhacdo, which means waad ogtahay wixii dhici doonaba already.
Marka rajo badan kama qabtid taas. Waaye, aad umahadsanta daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa doodeenii toddobaadka.
Baaqi oo de bulshada.
Waaye, waa kusiina.
Maana weli.
Waa diyaar xisbiga Ramaas maroodin waa idinku sawiran yahay, xooga leedina loo fahmayaa xoogga uu sheegay.
Annaga waa run, dee sax waaye, maroodigaanu waa astaanta xisbigeenna.
Sida uu xayawaanka ugu awood weyn yahaan annagu hadda xisbiyada ugu awood badannahay. Marka waxaan rabnaa in halkan uga baaqo taageerayaasheena xisbiga Ramaas iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba.
iyo dadka kaararka qaatayba
Marka koowaad, haddaan aanan mar kasta aan intaan meel fadhiisanno aan taxliilino kuwaasaa saa sameeyey, xaggaa sameeyey, xaggaan sameeyey, dulmiga iyo mushkiladdu mar walba wayna dul saaraa doontaa haddii aan la idmo. Si aan gacmaheenna aan wax ugu bedelno, waxaan codsanaynaa marka koowaad in kaararka la soo qaado, marka labaadna la codeeyo, unaad codaysaan xisbiga Ramaas iyo astaantiisa ay tahay maroodiga ee nambarkiisuna yahay 48, si aan cadaalad iyo midnimo aan u gaarno haddii aan la idmo. Haddii xisbiga Ramaas uu guulaystana, canshuurta degmo walba laga qaado waxaan ballan qaadaynaa inaan degmo walba canshuurteeda aan ku celi doono haddii aan la idmo, oo aan mar dambo hooyada ee maanta shaha soo karin aan albaab laga siiba doonin, oo aan mar dambo qoyska laga yaabo inay maanta dhan noloshooda ay $3 ahayd aan lagu qasbinin inay, maxaa la yidhaahdaa, ay interlock kun iyo dhowr boqol oo dollar ka bixiyaan.
Kambeynka waa
Waxaasna mas-uuliyaddaas annaga qaadayna insha Allah.
Way aad umahadsan tahay. Ii karda wax ku darayna soo xiranaa.
Waa xiranaynaa insha Allah. Aniga waxaan leeyahay taageerayaasha ururka Nabadda iyo Cadaaladda oo ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka Nabadda iyo Cadaaladda. Runtii waa ka xumahay waxa dhacayo, waana ka harnay anaga inaan ka qayb ka mid noqono ololaha, because of waxaan uga noqonay inaan waxa socdo aanan ku qanci weyno, qaabka wax ay u socdaan aan ku qanci weyno. Maanta waxaan leeyahay taageerayaasha Nabadda iyo Cadaaladda, ma dhahayo ha codaynina, xorad u tihiin.
Waye, aad umahadsan tahay. Daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa doodeena toddobaadka oo maanta mawduuceena uu ah suurtagalnimada qabsoomidda doorashada golaha deegaanka ee lagu wada 25-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo waxa ka dhalan kara. Dooda intay socotay mahaddaa ka gaartay. Waxaa igala qaybgalayay xisbiyada siyaasadeedka ee dalka ka jira ugu caansan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda Cabdulaahi Abuukar Zubayr oo ku magac dheer Iikar ama Cabdulaahi Iikar, iyo xogayaha guud ee xisbiga xisbi weynaha maroodiga calaamadiisa ay tahay ee Ramaas, Mukhtaar Cali Geesey. Barnaamijka intuu socday Cabdulaahi ayaa noo farsameynaya, anoo Axmed Aysiin waa idinla socodsiinayay. Doodan dooda xiga intaan ku kulmanaysaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.